Haysto odaygan dheeri hadduu meel haysto, orda oo ka soo qaadaya tiknikadooda oo dagaalka bilaabadii oo idinku dagaalamoo. Dee Dhulbahante xuduud baa la leediini de orod bilow, maxaad ilmayaxaasta u qubi? Suldaanka inoogu dhan tahay. Waa beentaa, waa beentaa. Waanaan ku arkaa, waan kuu jeedaa humbaalayskaaga. Ninka ku arkay kula socdana waana ka warran. Jooji humbaalayska. Dhammaantood inta qaylinaysa, kommentiyada ku caytamaysa, meel walba wax ku qoraysa, waa kuwa qurbaa jooga. Kuwoodii gudaha joogay beerkay dhigeen, beerka ayay dhigeen. Waxaanu idin leenahay, war Axmed Faarax Nuux Qoorlugud 1200 baan hadda ugu tegayaa. Reeryooni 3200 baan hadda ugu tegayaa. Buqdharkayn Cumar Jibriil 2400 baan hadda ugu tegayaa. Cali Barroo reeraha yaryare baan ugu tegayaa. Adigu halkan Salomada waan ugu tegayaa, 5000 oo Salomada waan ugu tegayaa. Adigu beraa bulshadana waxa ka wadan waanu aragnaa. Goobihii dagaalkana ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Gooja Cadde, hal inanoo Buqdharkayn lagu qabtay mooye, igu wallaahi maan xitaa ninkaga dhiman baa lagu leeyahy. Inay raggaanu ognay la guriyaanoo kula laastaanna way rabaan oo yidhahdaan dhiigga Haba Jeclaanu muddo kordhin ugu rabnaa odayga daacuun ee meesha fadhiya. Kadibna annagaa nala dhisaya. Haye, yaa ku dhisaya? Kanaanu kuu jeedna ma tihid. Yaa ku dhisaya? Yaa ku raba? Yaa wax kugu falaya? Yaad wadataa? Yaa kuu hormuudaad wadataa? Ma odayga dheer cidaan ahayne raqdaa ee lagu shaqaysanaya saxiix iyo arrimaha gudaha ka adkaan waayey? Wallaahi bilaahi tallaahi, rag wasiire ah oo Ilaahayow kansal igu sallid, rag wasiire ah ayaa iigu dhaartay oo hadda wasiire ah ayaa iigu dhaartay arrimaha guduhu Muuse Biixi bay hoos tagtaa, waa lagu halayn kari waayo. Igu wallaahayabay iigu dhaartay. Haddaad run doonaysaan, kay leeyihiin 2 sannadood baa loo kordhinayaa Muuse oo kadibna isagaa sharaxan. War wasaaradda arrimaha gudaha lagu aamini waay. Waa ninkaasaa isaga taagana caagga ah. Waa ninkii inanta yaruu adeerka u yahay Bushaare Cali Baando soo dayn kari waayey, oo qof dumar ah oo adeeru yahay, oo xildhibaanadii adkaysan waayeen beelaha Garxajis ee lahaayeen war inankaa yar baydha annaga inoo xidhanta. War makaasaad leedahay meel baanu wadaayo 2 sano muddo kordhinuu Habar Jeclo dhiiggeeda ku rabaa? Kaasaad leedahay oo Habar Jeclo miidiya uga caaysan? Sow maaha? Reer Daahirow, sharaf iyo karaama iga mudantihin oo madaxa ay saarantihin, laakiin joojiya edabdarrada aa ku foogantihiin. Qaar baan arkay meelaha ku soo qoray, waryaadhahe oo ninkii ka ahaanu taageersanayn mahowan buu noqday. Maadaa taageersanaa? Maadaa taageersanaa? Reer Daahir taageersan oo dalka jooga wuu jiraa oo taageersan, laakiin kuwa sidan soo qoraya, Allahayow maxaan uurkiinna iyo qalbigiinna ku jiraayoo idin arkaa? Allahayow, Allahayow yaa qalbigiinna qala oo bal waxaan ka hadlayo ummadda tusa. Maa taageersanayn? Taageerana inuu kaaga baahan yahay ba u malayn maayo. Macalkaahaa sheegaysaa, anigu kaah ma ihi, laakiin u malaynba maayo xitaa haddaad taageerta inaad wax ku kordhinayso. Wallaahi dee farana ma haysid adeer, adduunna ma haysid, kumaa tahay? Farana ma haysid oo waad ogtahay hal magaalo 5000 laga soo helayo ma haysid. Maxaad markaa ina Xaashi ku kordhin kartaa? Kale ina Xaashigaad leedahay mahuwan buu noqday. War waa Barre Abdiraxmaan, waa laandheeraha koobaad marka labaad iyo marka labaad ee Habar Jeclo, inkastaanan ka ahayn oo Alla igu ogyahay, haddana dee adeer waa Barre Abdiraxmaan. Mar labaadkana waxa weeye waa Habar Jeclo weyn oo dhan de Habar Jeclo oo dhan buu marti u yahay. Axmed Faarax Nuux oo laandheeri Maxamed Abakore buu marti u yahay. Samaroon Siciid oo laandheere ah buu marti u yahay. Garxajiisoo abtiyaashuu marti u yahay. Wuxuu rabaana waa in ururkiisa xusbinimo loo soo saaro, ma aha nin madaxtooye u socda. Soo maydaan garan adeer? Habara welina Kaahin waxay dadka wadnaa ku caddaysay abti baanuunah ina Xaashi Garxajis baa abti u ah, hadday ururka la soo saarayaan iyo haddii kaleba. Codka madaxtooyadana waa loo hayaa Waddanii, sankaasaana looga daloolaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan maanta haddii sanduuqa dhulka uun la dhigo inaanu Waddani cidna ka baryayn baa wallaahaya. Codka sankaasaa u daloola nin walba, sababtoo ah godob dalka kamay gelin, way u soo halgamiin, xaq bay u leeyihiin. War walaalayaalowna doorta bay leeyihiin. Waa majority, 30%, 20% bay Somalilandta kaloo dhan uga baahan yihiin. Garxajis 20% ayay Somalilandta kaloo dhan uga baahan yihiin. Inta kale iyagaa Somaliland kala bara, iyaga ayaa Somaliland kala bara. Waa yahay, hadalku yuu ila talax tegi. Somaliland annagu dagaal baa la gelayaay, Qarankii baa la difaacayayo, Habar Jeclo ciidan bay noqonaysaa iyo edebdarrada anigu garan maayo, shaksina waanahay, Habar Jeclona waanahay, Garxajisa dameyhi. Laakiin waxaan arkaa ilmayaxaasta, waxaan arkaa reer ciidan ahaan loo isticmaalayo, waxaan arkaa reer kursigay rabeen la durkinayo, waxaan arkaa nin marba in yaroo huba loo soo dhiibayo, waxaan arkaa 900 oo ilmayaxaas baan arkaa, waxaan arkaa oday dheeroo inankaa in la yidhahdo lagu guurayo ayaan arkaa, oo xusbiga Waddani lagula soo baxayo, kadibna Samaale la wareegayo ayaan arkaa. Waxaan idiin sheegayaa, war iga sheergareeyo, guruubada ugu geeyo, dukaamada ugu geeyo, halkay joogaan ugu geeyo. Bilaa caleyk, dadka igu xidhana idaacadda kusoo xidhmayna sharaf iyo karaama iga mudan tiri. Idaacadda leegta ha ka ilaawina, leegta, leegta, leegtu idaacadda kor bay u qaadaa. Page-kana soo follow gareeya oo kiciya. Dadaanu ognay inuu baktiyo daaqadda ay idaacaddu ka baxdaabay, wallaahi bilaahi tallaahi dunida ugu jecel yihiin. Waxaanu idiin sheegaynaa, war TV-ga qaranka inoo sheegaan igu wallaahi boga yare Garaad Maxamed baa ka saamayn badan oo ka dagaal badan. TV qaran ma inoo sheegayeen? Dee aniga lacagtii TV-ga qaranka hay siiyaan oo ha yidhaahdaan TV qaran noqo, anaa naclaa hooyadiin ku yaal, hooyadiinna madoobeyd naclaa ku yaal. TV-ga qaranka oo maxaad ka faa'iidaa? Muxuu kugu kordhiyaa? Muxuu kugu kordhiyaa? Lixdii dhowrkii bilood baan mar maqlaa isagoo talo wixii muxuu ahaa kaman yar soo garaacanaya. TV-ga dhan ee qarankee laydiin sheegayo, igu wallaahi igu bilaahi, page-kaa yare Garaad Maxamed baa ka halgan iyo cargaagtan badan inaanu muuqanay. War miyaa taqaaniin imanka wax TV qaran la yidhahdo? Miyaa garanaysaan hal waxoo aad kaga xidhan tihiin? Hal waxoo aad joogto uga dhegaysato miyaad garanaysaa? Dee TV-ga qaranka idaacaddayda ha lagu bedelo. Horta haddii waddanka xusbi kale aanu keeno, waxaanu leenahay TV-ga qaranku waa page-kan ee ka baxa, inaga laabaadeen, waxaa kale ma jira, inaga laaba. Taana bartaasaan dhigayaa. Qodobka iigu dambeeya, Heego inay si kasta reerkii Habar Jeclo dhagaha ugaga ciyaaraysa iyo indhaha. Waxaan arkayay hablaha iyagiyo markii TV-yada qaar TV-ga Universal waraystay ee la yidhi Orome iyo Daarood iyo ay isxigtaan, ee la yidhi maadaama Daarood la isdilay, maadaama dalkii aanu kala bar ka soo cararnay, Oromaynu isxignaa, oo habeenna Oromo naloo rarayo, habeenna Uraaga naloo rarayo, habeenna meel kale naloo rarayo. Hablaha iyagii markay yidhahdeen waryaadhahe, ka awow ka awow, Daarood baana dhalay, aabbaha iyo aabbihii keliya waxaba waxa dhalay Daarood, war annagu Daarood baanu garanaynaa. Dabeedna dadaanu garanayno iyo masaakiinay raashin soo siiyaan hablaha iyagii TV-yada ka caayaan oo meel walba ku soo qoraan. Horaan idinku yidhi, boqorradayadii kama xishoonayaan, oo sulaadiyiintayadii kama xishoonayaan, oo dumarkayagii kama xishoonayaan, oo caqligayaga kama xishoonayaan. Dhammaanna waxani waa nijaas ku socota caqliga beesha Habar Jeclo. Bal idinku u fiirsada inanta Faadumo la yidhaahday habeenkii saxar ee habeenkii dhaweyd hadlaysay, wallaahi bilaahi tallaahi 80% beel gaara baa eryanaysay oo sidaa u caayaysay, oo waa huwan show oo show waa faqash, oo xitaa hablaha yagii laga xishoon maayo. Boqorkayagii baa laga xishoon waayey, oo dumarkayagii baa laga xishoon waayey, oo suldaankayagii Guuleed baa laga xishoon waayey, oo wax allo wax naloo dhaafayaa ma jirto. Dhammaan reerkayagiina waxaa la rabaa in askar ahaan loo adeegsado. Markii dalkii kala badh laga soo cararay, in ciidan ahaan loo adeegsado ayaa la rabaa. Qofka yaga nabad iyo Daarood iyo ummadda ehelka yihiin. War dee dagaalku waa dagaal, miydaan cis dili jirin? Innagu Daarood ka awow ka awow baanu isdilaynay. Dagaalkuna caaw iyo berri waa soconaya. Haddana inaanu ehelnahay waanu ogna, inaanu inan iyo abtigiinahay waanu ogna. Annaga marka koowaad mid kaleaan idiin sheegaya, Isaaq waa laba. Isaaq been yaan laydiin sheegin. War Habar Awal iga raalli ahaada, hadal waa run kamaraysti. Xitaa Habar Awal baan isku jirin. Habar Awal ma Ciise Muuse mise Sacad Muuse? Sacad Muuse waxaa laga soo helayaa 50% Orome ah baa laga soo helayaa, oo iyagiibaa mooji malaabtibay isu noqdeenoo deedna waysu ilko iyo cirid iyo muuq iyo qaab iyo time eekaadeen. Laakiin Ciise Muuse reerka la yidhaahdaa waa reer bari, shaqo Ilaahay kuma leha. Dhiigga Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Carab iyo Ciidagaluu leeyahy, iyo Dhulbahantiyo Daarood buu leeyahy. Waa yahay markaa inaa uraagadii idinku isdoonateen ama isu ciridka eekaydeen ama isu timaayo qaabka eekaydeen, dee walaalow inaad annaga nagu disto oo annagu aanu Daarood isxigno. War annagu Samaroon baanu walaalana, war annagu Ciisaanu walaalana, war annagu Daarood oo dhan baanu walaalana, war annagu kama dambays Hawiyaanuna. War Hawiyaha adirir Samaalaha noogu sheegayso, igu wallaahi waxaan aaminsanaya in Daarood iga xigo. Anigaygan ayaa aaminsan in Daarood iga, waayo dee isku ood baanu nahay, inan iyo abtigii baanu nahay. Caawiyo berri haddaanu isdilano, sawnagan guri wada joogna, sawnagan meel kasta wada taagan. Waryaa, Caqliga yaga nacdasha nooga daa oo ha nacay. Hawiyasow Soomaali maaha. Waxaan aaminsanahay in Daarood iga xigo dee, waayo waa inan iyo abtigii sagaal awoobay iminka aniga igu abtigii sagaal awow ayay dhaleen iyagu. Sidaan markaa cid kale u sheegan karaa haddaan idhaha waanu isdillo, waan guuraya, waxaan qabanayaa qotaati, ma caqliba? Miyaan guuri karaa caawiyo berri haddaanu isdilano? Annagu Daarood baanu isxignaa. Hana qasbin uraagow, hana qasbin hablaha iyaga inaad ku aflagaadayso markay runta sheegaan dhahaan war toddoba awow Daarood baanu ka soo jeednaa, inaad ku aflagaadayso idinkoo cid gaara ah oo aa ku caydaan. Dee idinka haddii sinjiyadiinu Oromiya uraaga tahay, annaga maaha sinjiyadeedu Oromiya uraago. Sinjiyadeedu waa reer Shixishaxaaq, waa reer Binu Haashim. Waxaanu isxignaa Oromo, waxaan leeyahay waxaanu isxignaa Samaroon, waxaanu isxignaa Ciise. Awowgaye xeeb buu ku aasan yahay, Maydh buu ku aasan yahay. Daarood baanu isxignaa, Hawiyaanu kama dambays isxignaa. Ma garanayno, xeeb baanu ka nimi iyo Sanaag baanu ka nimi. Laakiin idinku haddaa galbeed ka timaadeen oona lagu kiin soo dhex tuuray, adeer uraagadiina qunyar qabta, laakiin annaga hanagu gufaynina, annaga hanagu disina, hablaha yagana ha ku caayina. Dee waxaanay ahayn ama geyin ama shaqo ku lahayn. Hablaha yagu uraaga maaha, fayskii uraagada male, oo ciridkii uraagada male, oo jawigii uraagada male. Haddaan iminka Sacad Muuse keliya aan dhex galo, 80 baa soo helaya ciridkii uraagadani oo iyagiioo saa u soo taagana oo igu wallaahayaan biyo ismar. Hadda idinma caayo, wallaahi bilaahi tallaahi 100 baan soo helayaa. U eg bal inantanaad leediin uraago sheego ama Oromo, waa bal sidaa u eega. Dee shaqo ma ku leedahay? Waa tani dadkan aad ku sheegayso shaqo Ilaahay kuma leh. Marka adeer aflagaadada naga daayay, caqliga iyagii baa nacdal iyo cay ku wadaan 24-ka saaca. Suldaamadeedi iyo boqoradeedii iyo wadaadadeedii baa ixtisaan iyo edabdarro iyo heblaayo iyo heblaayo annagu aanu dooranay ee ku kalsoonaanay ayaa 2 milyan oo magac idinkoo cid gaara ah iyo in yaroo ah beriis dadka beriiska la siiyaa cidna uma tirsana. War dadka reeraha kale ah ee cid u shaqaynaya raashinka la siiyaa cid uma tirsana, cidayna ha qabsanina, waa dad caan oo la yaqaan dadkaasi. Annagu waxba odhan maayo, anna weyga ceblaayin, laakiin waxaan sheegayaa ciddan khaaska ku adeeganaysa. Haddaa hablaa nooga xishoon weydaan, haddaa boqorrada nooga xishoon weydaan, haddaa solaadiyiinta nooga xishoon weydaan, haddaa caqliga iyaga ka xishoon weydaan, igu wallaahi idinka xishoon mayno, idinka xishoon mayna, taayirkaanu idin marinayna. Qodobkaana bartaasaan ku dhaafayaa. Inantayadaana waa arkayno dee cid gaaraa eryanaysa, ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Cid gaaraa baraha bulshada halkaan eegaba aflagaadiinaysa inantayadaa oo miidiyaa wareejinaysay. Waa edeb darro, waa waxaad annaga naga aragtay, waayo dad aan ogahay baad caqligooda ka aragtay. 100 jeerna waan ku uri war caqliga reerkaa waa nacdal baa ku socotee, nala badbaadiya. Wayse soo taraysaa ilaa dumarka loo wax loo dhaafayaa ma jirto, waayo waa dad liita. Taana halkaa idhig, taana bartaa idhig. Habar Jeclo waxaan leeyahay iska diyaargarooba, iska hee diyaargarooba. Ilaa maanta iyo Laascaanood maantii laga soo baxay diyaargarooba baan idinku leeyahay. Haddana idinkoo commentigeyga naasaa la dhacaya baan arkaa. Anigu waxaan si dee afkoo laydinkala dhacun baa malaa raadinaysaan. Anigu wax dee waa waxa dadkani caqligiina u caayaan, ummad baatiin dulaysan. Waayo anigu waan fahmi waayo dadka iyagii wax ku dhacay. Dee waxaa la odhan jiro dad caqli u saaxiiba bay ahaayeen oo wada khiyaano ah, laakiin waa la yaabayey. Ummaddu saasun bay u eegaysaa, waa laga xaraabaysanaya. Diyaargarooba baan leeyahay, 80% wanaag ku doona wixii aad rabtaan, oo haddaa weydaan waxaa ku doonanaysaan idinka iga yaqaana oo dagaalagama maarmaan noqdo laydin kalifo. Dee xor baa tin, anugu gamcaa idinma hayo, sarkaal laydinma hayo, hubkana idinma haye, hubkiina waa haysataan, jiidiina waa joogtaani. Aniga sababa halkayga naasaha ula dhacdaan ma jirto. Hal qodob baan idinka digayaa: inaan ciidan ahaan laydin isticmaalin oo dariskiina laydinku baabi'in ayaan idinka digayaa. War maceebbaa qodobkaasi? Wixii kale aa maamulka ka qaadanaysaan, wixii aa qarash ka qaadanaysaan, wixii aa ku diyaargaroobaysaan, wixii adinku aniga shaqadayda maaha. Inaad diyaargarowdaanna 80% waan idiin dirayaa. Qodob kale, warbalintaad diyaargaroobaysaan yaan laydin soo gaaday. Habeen horena waan idiin sheegay, anigu gaadma ku habsashe ah baan idinka baqayaa. War adeer gaadhsiiya bal kuwa jiida Boqorarkayn jooga. War adeer intaa kamaradaa la wareegaysaan iyo sawirka iyo soo dhaweeya iyo sii dhaweeyay, war baladeer yaan laydin soo gaadin oo adhaxda laydinka jibin. Ilaa ninkaa u diyaargaroobaysaan waa idin arkaaye, u mushxaradaysaan wuu idin arkaaye. Intuu aamuso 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 afarta habeennimo kugu habsanaya ee la soco. Haddaad garan weydo yeelkaa, Allah ayow hadhow bay odhanayaa, nalooma sheegin. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Habar Jeclo iska ilaaliya in ciidan ahaan laydin isticmaalo. Kiinii sistamka u shaqaynaya lasoo diray baa idin dhex boodaya oo qarash yar la ordaya oo idinla waa laydin soo weeraray, qaran baa la difaacaya, sida sheeko kasta loo wada la odhanaya iyo qaranka. Allah ayow goormaanu ciidan ka noqono? Allah ayow goormaanu beelaha Somaliland ka dhex baxno, annagu askar noqono? Ilaahay war iga sheergareeya, war guruubada ugu geeya. Waayahay.
Taana halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, iska ilaaliya walaalayaal in ciidan ahaan laydin isticmaalo. Anigu qodobkaasaan idinka digaya, oo dhaawacu dhakhtar kasta laydiin dhigo, oo hadhow laydin eegi waayo, oo muddo kordhin laydinku doonto, oo dhinac Garxajis laydinku garaaco, oo dhimashadiinnu badato, oo idinkiiyo Dhulbahanta isku baaba'daan baan diidayaa. Oo wax yaroo aan nabad iyo khayr ku dhammayn kartaan iyo wanaag iyo walaalow iskaga durug, daris baynu nahay iskaga durug, oo weliba 80% Habar Jeclo maanta dulqaadka laga rabo. Anigu intaasaan idin farayaa, Habar Jeclooy. Aniga laakiin sababaa commentiga naasaha ula dhacdaan. Dee ma waxaad tihiin dad cid u shaqaynaya? Anu markaan idin leeyahay ciidan baa tihiin ayaa ila yaabaysaan. Qodobkaan cid kula garnaqsanaya cid u wado iyagiibaa ka soo horreeya. Weliba jufada odayga dheere la qalday baa ka soo horreysa. Jufadaa waxaan leeyahay waa isgaranaysaa odayga dheereeye. Shooladayda haddaa ka durki weydaan, wallaahi waa idin karinayaa. Waa iga ceeblaadin oo reer qiima agtayda kale baa tihiin. Haddaa ka durki weydaan shooladayda, igu wallaahi daawahaan idinku shubaya. Haddaa ka durki weydaan, waa isgaranayaan odayga dheere, odayga ag taagan een meel laba u socon. Taasina waa halkaa. Qodobka igu dambeeya, dadka halkan iga daawanaya waxaan leeyahay, waar idaacadda xogta Hargeysa dulmiga ka socda, Burco dulmiga ka socda, abaabulka Habar Jeclo lagu wado iyo cidda wadda iyo dhaqaalaha yara la qaybinayo, qof walowba waxaad aragto nala soo wadaag. Lambarka yagu waa ka page-ka ku xidhan, kaasaanu annagu si laandheeranimaha u qabannaa, cidna kama maraatayno. Qof walowba xogta bartaa noo soo dhig, kii qoraal noogu soo gudbin kara noo soo gudbi. Wax allo wixii dulmi ku saabsan ee aad aragto waar nala soo wadaag. Miyaanad nala soo wadaagi karaynu? Mee inaan ahow, inan ahow, islaan ahow, oday ahow, meel kasta joog, war wixii dulmiyaad aragto, adiga ha lagugu wado, walaalkaa ha lagu wado, qof kale ha lagu wado, deriska ha lagu wado, Hargeysa, Berbera, Burco, Boorami, halkay ka jirto nala soo wadaagun. Wixii dulmiyaad aragto page-kaa noogu soo feed-kana halkaa kala soco. Adiguna idaacadda kaxee oo gaadhsii ummadda, si ummaddu u ogaato daalinka inoo fadhiya, daalinka inoo yuurura, dalkii kala barh ka soo cararay, rabo inuu reeraanu ognahay ciidan ahaanu isticmaalo, rabo inuu isaga keen fadhiyo. Idinku page-ka lambarka ku xidhan wixii xaqiiqo ah nagula soo wadaaga. Ka Jabuuti joogow xogta waanu kaa rabnaa, ka Hargeysa joogow xogta waa kaa rabnaa. Waayo ummadda idaacaddu warka ka hesha waa ummaddan, weligeedna dadkaasunbay ka helaysay ee samada kama soo dhaco warku, dee nalooma soo waxyoodo. Taana bartaasaan dhigayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba. Idaacaddana qofkay soo gaadhow share garee oo follow garee oo like-ta ha ka ilaawin oo meel kasta ugu gee. Wasalaamu calaykum.